Hoolka dadka jooga aniga hadda u weyn baan u malaynaya. Ha yeeshee waxaan ka mid ahay halgamayaashaan ka mid ahay. Dad badan baa wuxuu yidhi oo ii soo dhigay, "War nin weyn baa tahay adugu, hadda halganka iyo dhibka iyo maxaa kuu kalifay?" Dad badan baa su-aasha ay weydiiyey. Waxaan ku idhi, waxaan nacbahay gumaysiga, waxaan ka sii nacbahay kuwa u shaqeeya ee u qaadima, waxaana jeclahay haddaan nolol ku gaaray iyo haddaan ka hor dhintaba aniya dadkaygaba xornimo inaan isaga dambayno amaan gaadhno. Saasaa igu kaliftay baan. Waa saddex qaybood markaan miisaamo. Qayb maaliya nafa wuu maray oo wuu sheeray, qaybna waxa uu yeelay, qaybna Ilaahay baa ka bixiyey oo ka nabadgalay. Waa saddexdaa qaybood. Anugu hadda markaa waxaan ku jiraa dadku jiiray, dhimasho hadday tahay, dhaawac hadday tahay, maal hadday inta waa ila wareegay. Wixii jawaadeen aan kala kulannay iyo waxaan aragnay ee indhahanagu arkahayeen lama sheegi kara, wax la sheegi kara ma. Dad badan oo ka warramaya Jeel Ogaadeen baa waxay yidhahdaan, "Waa lay dilay, waxaasaa igu dhacay, waxaasaan soo maray." Waa la xibseeqayra waxaas. Sidii aanu wax u aragnay aqliganagu ma soo koobi karo. Gabdhihii oo markaas si xun loo caayo oo waxaana qaadan karin dhegahanaga ay ku dhacahayaan, yaa waan ku dhawaayay gabadh markaa hadalkeeda la hayay oo i kor taagan, yaa gacanta intay wejigii marisay ilma igu daadisay. Anugu markaa mana heeso mana gabyo, laakiin aanoon hadli karin baan markaa hees xutay. Gabdhihii waraabo wayaanada u xiri jiray ee waalidkii dhalay oo balooga wadan jiray, gabal dhiciyo waa bari jeelka lagu jirdiri jiray, markii ay jalasho naftu joogi weydana godka lagu jirabi jiray, markay waydxu noqoto walbahaar ku oydana warabahu ku cuni jiray, markay waydxu noqoto ilma wagac ka siisanaa jeelka lagu wadin jiray, markay weerax xirato waaw tiraahdo ilma wagac ka siisanaa jeelka lagu welcin jiray. Waayaadokii xaqiba wareego, kuwii nalagu waaliyo waraabihina cuni jiray waan kala wareegno, sidii ay wareer qabo miyay wacda ku hayaan?
Waa mahadsan tahay. Jazaak Allahu khayr.